Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa xubinteena ciyaaraha iyo caalamka. Wararkii ugu dambeeyey, wararka ugu waaweyn waxaa ka mid a Qatar oo guuldaro ku dhamaysatay ciyaarteedii labaad. Khalaas, Qatar way ku daysay. Warar kale waxaa ka mid a Iiraan ayaa iyadoo guul taariikhiya gaadhay. Sidoo kale waxaa guuleystay Portugal, waa guuleystay Spain, sidoo kale waa guuleysatay Netherland iyo Ecuador baraajo ayaa ku dhamaatay. Brazil iyaduna guul ayay gaadhay taariikhiya. England sidoo kale iyo United States iyagana baraajo ayay ku dhamaatay. Waa ciyaari xalay. Ciyaaraha caawana waxaa ugu waaweyn Poland iyo Sacuudi Carabiya ciyaari doona, France iyo Denmark way ciyaari doonaan, Argentina iyo Mexico ciyaari doonaan. Haddaba wararka ciyaaraha ugu xiisaha badnaa ayaan idiin hayaa. Qatar waa wadanka lagu furay ciyaartiisii koowaad, ahna wadanka lagu ciyaarayo wadankiisa ciyaaro koobka adduunka ka socdo. Qatar guuldaradeedii labaad ayay qaatay, sidaasna waxay kusii dhegsan tahay rajo dhimatay ayay kusii dhegsan tahay. Qatar waa ku daysay. Senegal ayaa 3 kaga badisay, iyadoo markii horena ay kasoo badisay xulka Ecuador uu kasoo badiyey. Markaa Qatar sidaas ayay ku hadhay. Waxaan kuri waa hanooya albaabka i xidha. Qatar way ku daysay. Sidoo kale shalay tolo ciyaar waxaa dhacday inaba caadi ahayn. Iiraan ayaa waxa wada ciyaaray wadanka Wales ayaa wada ciyaaray, iyadoo Iiraan xilli dambe la timiday guusheedii amba laba gool oo weliba deg deg ah oo guul la timiday, iyadoo ka faa'iideysatay casaan la siiyey goolhayihii wadanka Wales la siiyey. Sidaasna waxay kaga faa'iideysatay qaladkaa dhacay ay ka faa'iideysatay, waana guuleysatay, laba gool ayayna ku badisay. Sidoo kale ciyaar waxaa dhacday, waxaa wada ciyaaray Netherland iyo Ecuador ayaa wada ciyaaray, iyadoo ku dhamaatay baraajo. Netherland iyo Ecuador ayaa markoodii hore soo badiyey ciyaarta lugtoodii hore. Labadoodu waxay haysteen dhibco isku mid ah, iyagoo imikana haystay dhibco isku mid ah maadaama ay baraajeeyeen. Brazil waxay gaadhay guul iyaduna aada u taariikhiya, iyadoo oo guushan ay aada u muhiim u tahay. Waxa muhiim ka dhigayana waxa weeyaan iyadoo wadanka ay isku qaaradda yihiin ee Argentina uu guuleystay goor horeba, uu guuldaraystay aan idhaahdee. Brazil way guuleysatay, iyadoo oo dee wadankaas ficiltan baa ka dhexeeya, loolan baa ka dhexeeya. Argentina waa wadankii ka qaaday koob Amerikaankii, waxay ka qaaday Argentina baa ka qaaday. Marka waa u muhiim Brazil imika inay Argentina guul daraysato. Markaas Brazil way guuleysatay xilli uu Richarlison laba gool dhaliyey, weliba gool aada u qurux badan oo dhebela uu ka dhaliyey. Ciyaartoyda Brazil ayaa aada u muuqda midba midka kale inuu ka daran yahay, xilli uu dhaawacmay laacibkooda Neymar, uu dhaawacmay, uu sidaasna uu ku seegi karo kulamada soo socda uu seegi karo. Haddana lama hor istaagi karo Brazil, iyadoo maadaama ay joogaan ciyaartoy aad lamida Neymar ama kaba fiicanba, sida Jesus oo kale ayaa jooga. Inkastoo sanadkan laga yimid Firmino, haddana ciyaartoyda joogta sida Martinelli iyo Jesus iyo Vinicius iyo Rodrigo iyo aad ayuu weerarkoodu u fiican yahay, dhexdooduna aad bay u fiican tahay. Markaas lama hor istaagi karo. Ciyaar xalay iyaduna waxaa dhacday aad iyo aad loo wada sugayey, Ingiriiska iyo waxa wada ciyaaray United States, iyagoo ku dhammaaday baraajo. Waa waxa dad markaa taageerayaashu waxay leeyihiin oo ay aada u dhaleecaynayaan England ciyaartoyda joogta iyo inay baraajeeyaan aad iskuma qalanto. Markaa waxay leeyihiin ciyaartii hore siday kusoo badiyeen, lix gool ayay ku badiyeen. Ciyaartoyda joogtana waa ciyaartoyda Ingiriiska ugu cadcad ama Premier League han idhaahdee. Markaas umay qalmin xalay toole inay Maraykanka ka badiyaan. Weliba ninkii ugu fiicnaa ciyaartana uu noqdo nin Maraykan oo Pulisic ayaa noqday ciyaartoygii ugu fiicnaa ee qaata laacibkii garoonka ugu fiicnaa. Markaas baraajaasi kusoo dhamaatay xilli United States ciyaartii horena laga soo badiyey oo aan wax dhibcaa haysan. Laakiin guuldarrada ugu weyn ee inta ciyaaro dhan soo socdeen waa taa Qatar oo ah in laba jeer laga badiyey. Weli may dhicin inta koob adduunku socday wadan in laba jeer laga badiyo. Wadan way dhici kartaa in mar laga badiyo uu marka dambe baraajo galo, ama mar inta laga badiyo marka labaad uu badiyo, way dhacday. Laakiin may dhicin in wadan laga badiyo laba jeer oo isku xigta, waana ku daayay. Wararka ciyaaraha caawa ugu waaweyn waxaa kamid ah Poland iyo Sacuudi Carabiya ciyaaraya, iyada oo isha aada loogu hayo Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya waa wadankii u quusgooyay Argentina, tusayna inaanu guul kala baxayn garoonka, wuuna rumeeyey oo guul kalama bixin Argentina garoonka.
Sidaana waxa ku guuleystay Sacuudiga. Caawana waxay wada ciyaarayaan Poland oo uu hormuud ka yahay ninka Lewandowski. Lewandowski waa nin laaciba, balse laacib ha ahaadee ciyaartiisii hore uu la ciyaaray xulkii ka horreeyey, iyagoo ka horreeyey kan Sacuudiga caawa la ciyaarayaan, u guuldaraystay, iyadoo oo baraaja ku dhamaatay ciyaartu, oo de mu guuldaraysan laakiin baraaja ku dhamaatay, waxaana laga qabtay rikoodhe. Markaas caawana bal waynu eegi doonaa. Sacuudiguna way kacsan yihiin de, waxay haddii iminka kii ugu weynaa haddii laga badiyey, de kuwa yaryar waxba uma arkaan bay la tahay. France iyo Denmark ku wada ciyaari doonaan, iyadoo France awood inaba caadi ahayn yahay. Bal caawana inuu badiyo waan eegi doonaa. Ciyaartiisii horena uu soo badiyey. Argentina iyo Mexico iyadana waa ciyaarta isha lagu wada hayo, iyadoo Argentina markii hore soo kuftay, caawana Mexico bal miyay kufin doontaa? Mexico hal dhibic ayay leedahay. Markaa wacdaraha ugu weyn waxa weeyaan in Argentina markii hore ay Sacuudiga la ciyaareen uu goolyeygu rabadh ku noqday oo meel ay ka maraan Maxamed Aweys ay waayeen. Iminkana Mexico goolyagooda aada u adag yahay. Markaas bal wayn eegi doonaa iyadana waxa kusoo dhamaato. Intaas waxay nooga wararka ciyaaraha iyo caalamka. Aad baad mahadsantihiin.